Xoghayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur, oo qaar ka mida warbaahinta gobolka Togdheer waraysi ku siinayey xafiiskiisa uu ku leeyahay dowladda hoose, ayaa ka warbixiyey arrimo badan oo ay ka mid yihiin nadaafada guud ee magaalada Burco iyo sidoo kale waxa uga qorshaysan xoolaha iyo xayawaanada kale ee ku dulman suuqyada magaalada Burco dhexdeeda, kuwaasi oo inta badan dhibaato lasoo gaadhsiiyo markay cunaan khudaarta iyo badeecadaha qaar ay dadku ku haystaan meheradahooda ganacsi. Xoghayuhu waxa kaloo warbaahinta u sheegay inay dowlad hoose ahaan tallaabo ka qaadi doonaan meheradaha caadaystay inay wadooyinka ku daadiyaan biyaha iyo waxyaabaha wasakhaysan, kuwaasi oo halis weyn ku ah nadaafada guud ee magaalada Burco. Waa kan xoghayaha oo ka jawaabaya arrimahaasi iyo kuwo kale oo warbaahintu wax ka weydiisay.
Xoolaha suuqa lagu soo deynayaa waxay suuqa dhexdiisa ku saxaroodaan, hadday lo' tahay, hadday ari tahay, hadday dameero tahay, si fool xun bay ugu waxeen. Qodobka labaad ee jirta, had iyo jeer laamiyada bartankoodii way xidhaan, oo waxaad arkaysaa sida qaalibka laamiyada faras magaalada Burco oo lo' badani tuban tahay, xoolo kaloo badani dhex tuban yihin, oo iyagoo marka horeba baabuurtii iyo dadkii shicibka isla ildareenba iyaguna sii xanibayaan. Taasina waa dhibaato kaloo labaad oo ay geystaan. Dadka dameeraha wataa waxay had iyo jeer iyaguna isticmaalaan, si fool xun u isticmaalaan gaadiidka dameeraha ay ka dhigayaan, oo waxay ku soo qaadaan dhirtii oo qoyan, suuqa bartankiisay keenaan. Taasina waa midaan munaasib ku ahayn. Waxaanu leenahay oo aanu ku celcelinaynaa oo aanu sheegaynaa, kama raalli ahaanayno iyadoo magaalo madaxdii labaad ee dalka Somaliland Burco ay tahay in suuqyadeeda lagu soo daayo laamiyada qaarka bartankooda. Waxaad arkaysaa lo' fadhfadhida habeen iyo maalinba, oo wax aada u fool xun. Dadka mulkiilaha ah ee xoolahaa leh ee muwaadiniinta waxaanu ku celcelinaynaa, horena aanu halkan uga sheegnay, inay xoolahooda ka daayaan suuqa ay ku soo deynayaan, oo aanu u caddaynaynaa. Horta marka hore ha ogaadaan, hoolkan dowladda hoose ma dhisiso. Haddaanu dowladda hoose nahay, dhismayaasheeda iyo mashaaricahayaga annagu aanu kharash ahaan bixinay aanu dhisayno kuma jiro. Hoolkani wuxuu ka mid yahay waa mashaaricihii mashaariicda la yidhahdo JPLG-ga ayuu horta ka mid yahay. Waxaa bixiya lacagtiisana donors-ka bixiya, dowladaha hoosena waa lagu caawiyaa. Mashruucana wuxuu ka shaqeeyaa toddoba degmo oo dalka Somaliland ka mid ah. Toddobada degme ayay ka mid tahay magaalada Tanburco. Gaabisku markaa xagga iyaga kamuu iman, gaabisku wuxuu ka yimi mashruucan JPLG-ga donors-kii dhisayey, gaabisku xaggooda ka yimi. Magacana dee wada yeelan mayno annaga iyo qolada donors-ka ah. Magaca iyagaa iminka la baxo, dee iyagaa waxay yidhahdeen mashaariicdayda ku jira annagaa degmada ku caawinanoo dhisayna. Maadaama wixii iyagu ay dhahdaan waan dhisana, ay ballan qaadeen, heshiis nagula galaan, tafatiristiisa iyo dhammaystirkiisaba iyagaa lagu leeyahay. Idiin sheegan, insha Allahu tacaala wuxuu dhammayskiisu tirmayaa oo lagu shaqayn doonaa sanadkan cusub ee soo socda, xarijirkiisana aanu samaynayna. Sida qaalibkaa way dhacdaa inta meherad store laba labska barbar furo, midna meheradii caadiga ay shaqaynaysa albaabadeedii laga dhigo, ta xigtana inta la xidho la yidhaahdo waa store, oo weliba faras magaalaha bartankiisa ku yaala. Waa falxumo. Taa muwaadiniinta waanu kala talinaynaa, waanu ka wacyigelinaynaa. Waxaanu leenahay istoodhadiinna meelaha kale a ka dhiganaysaan ka dhigto, meelaha faras magaalaha Burco ee laamiyada waaweyn ee Burco ku caanka tahay ha laga daayo store, iyadoo magaaladii laamidii faras magaaladii store xidhan.
Waa Naasir Cabdilaahi Guuleed, Naasir Kayd, muuqbaahyaha caalamiga ee Badda Cas, Burco.